Waraadhe, Allah idiin naxariisto qoladii naas tagtee, Allah idiin naxariisto. Xasanna waxaasi waxba ka qaadi maayaan. Xasan beerkaa madow maba naxo. Wixii kursigaa soo guriyeyana intaasaa banaanka taal. Horta Maxamedow, Maxamed Cabdullaahi, horta raalli haw. Hoostaadana fiiri, hoos fiiri, koraad fiirinaysaa iyo kursiga, hoos fiiri qiiqa ka baxaya Gado baa horta wax qabad kaaga baahan. Maxaa Cabdullaahiyow, markaan bahasha fasiro, dabka ka shidan Gado baa horta wax qabad kaaga baahan iyo Jubbaland. Ujeedkaaguna waa sidaan sheegayo, waa Xasan meesha mar kale ka rido wey, mar kale ka rido. Xasanna looma dhowaan karo, waa nin birtana calaashada siligana ku findhicisha Xasan. Maantay waxaan meediyaha u imid arrin saacadihii hadda aan soo dhaafnay baraha bulshada lagu mashquulay, arrinkaasoo ahaa xilka qaadis iyo xasaanad ka qaadis uu ku sameeyey laba xildhibaan oo aqalka saraa, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu yidhi baarlamaankayga feed maamul goboleedka, baarlamaankayga maamul goboleedka ayaa maanta xilkii waxay ka qaadeen buu yidhi xildhibaan Fartaag iyo xildhibaan kale. Labadaa xildhibaan ayay xasaanaddii ka xayuubiyeen buu yidhi maamul goboleedka aan madaxweynaha ka ahay baarlamaankiisu. Arrinkaasaa la isweydiiyey. Horta maamul goboleedu dowladda federaalka xibno ka mida oo maxaa tirahday baarlamaritary ah, su-aasha la isweydiiyey waxaa weeye xil ma ka qaadi karaan iyo waa ka qaadi karaan iyo kama qaadi karaan. Horta iska daa baarlamaane, madaxweynahan ka qaadi karin, Axmed Maxamed Islaanaan ka qaadi karin. Wuxu hadday shuruuc huwan yihiin weeye. Haddii bahashu dee xoog tahar iyo maxaa tirahda reer hebelna, haddee dhinacii la doono ha loo dhigo, laakiin baarlamaan maxaa tirahdaye maamul goboleed ayaa baarlamaan federaala xasaanad ka qaadaya, walaa samicnaa walaa maxaa tirahdaye maqalna, mana aanan arag, mana aanan maqal. Waa taasi, waa taas. Waxaan rabaa oo kale inaan bulshada maxaa tirahdaa la wadaago arrinku maxaa tirahdaa maantay marxaladda maanta siyaasaddu maraysaa. Horta waa taas oo dalkayaga hoggaankiisii dadka hayaahe ay ku dhaqmayaan, horta waa taas. Horta dhibaatada taagan oona haysataahi waa taa weeye. Ninkii ka dhex arki waayaa, tiisa ka dhex arki waayaa, dab buu shidaya oo babinaya, dab buu shidaya oo babinaya. War haddaan ka gudubno arrinkaas oon hore uga soconno oo tii timaadba aan taageerno, waa horan horumar gaari lahayn, waa hore baan horumar gaari lahayn. Asaagaya dayaxu tegey, kuwana qoraxda haweysanayaan. War annagu waxaa nala haray waa kursi jacayl iyo beesa jacayl, labadaasaa nala haray. Kursi jacayl iyo beesa jacayl, labadaasaa nala haray. Waxa weeye waxaana u badannahay kursiga, waxaa ka sii daran beesa jacaylka. 89% waa beesa jacayl maanta. Maxaa tirahdaa siyaasadda iyadu midda ay ku salaysan tahay? Waayo ninkaan dhaqaale ka helayni istakul hadduu saari kara waa saarayaa meeshii, maxaa tirahdaa furo uga romo karo uu ka rogaya. Waxaana na sii dhibay oo dhib nagu haya dalaaliintan faraha badan leh oo naloo soo kala dirsaday oo ninba koox meel la aaday, nin kastoo dalaaliya koox buu meel la aaday. Marka dalaaliintan faraha badan leh waa horta dalka qarribay. Taas qodobka labaadna waa kaas oon rabaa inaan taabto oo kor istaago.
Qodobka saddexaad, waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah iyada oo gurigaagii dab ka qiiqayo, gurigaagii iyadoo dab ka qiiqayo, inaad inta qori dab la qaado aad ku dhejiso guri islaameed oo kale, guryo islaameed oo kale aad dab ku soo dhejisaah, aad bay u sumcad darro tahay, sharaf darro u tahay, karaamo darro u tahay. Sumcad darradaas waxa noogu wacan oo maxaa tirahdaa keenayaana waxaa weeye wax kale maaha, waa kursigan maxaa tirahday baa la isku hayaa. Weli xisbigii dhacay oo lagaga adkaaday, talada lagaga adkaaday, baa weli wuxuu afuufayaa in uu maxaa tirahday raadiyo sumcad iyo meelo uu ka soo noqon karo. Waraadhe, Allah idiin naxariisto qoladii naas tagtee, Allah idiin naxariisto. Xasanna waxaasi waxba ka qaadi maayaan. Xasan beerkaa madow maba naxo, wixii kursigaa soo guriyeyana intaasaa banaanka taal. Horta Maxamedow, Maxamed Cabdullaahi, horta raalli haw, hoostaadana fiiri, hoos fiiri, koraad fiirinaysaa iyo kursiga, hoos fiiri qiiqa ka baxaya Gado baa horta wax qabad kaaga baahan. Maxaa Cabdullaahiyow, markaan bahasha fasiro, dabka ka shidan Gado baa horta wax qabad kaaga baahan, iyo Jubbaland baa waxqabad kaaga baahan. Maalintii aad xilka qabatay iyo yoomul haada inta ka dhaxaysa dab baa ka holcaya, dab baa ka holcaya. Horta taasaa waxqabad kaaga baahan, Allahna ku garansiiyo. Inaan inta qori dable marka ka qaado, maxaa tirahday, Soomaaliya inta ka dhex qaado, maxaa tirahday, Somaliland aada la aado ood hadba guri islaameed ku qabataahina wax saxa maaha, wax saxa ma ahan. Sharafkaaga iyo sumcaddaadana ku lumaya, kuna lumay. Ujeedkaaguna waa sidaan sheegayo, waa Xasan meesha mar kale ka rido wey, mar kale ka rido. Xasanna looma dhowaan karo, waa nin birtana calaashada, siligana ku findhicisha. Xasan birtana waa calaashadaa, siligana waa ku findhicishaa. Xasan looma dhowaan kara, iska ilaali Maxaa Cabdullaahiyo, adiga iyo waxa kula socdaayo, qolada kula socotahay. Waxa weeye taasina waa taa. Maantay ilaa maxaa tirahday muddo waxaa naga xiran waddooyinka. Madax maxaa tirahdaa dunida ka timid baana loo xiray sida naloo sheegayo. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo maxaa tirahday baarlamaankaba waxaan ka codsanaynaa, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dadku maxaa tirahdaa waa sooma yihiin, waxay u baahan yihiin u dhimrin. Waxaan codsanaynaa oon si sharaf leh, iidihii baa soo dhow, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dhimrisaan oo maxaa tirahdaa noo fududaysaan oo naga saacidaan xagga maxaa tirahdaa waddooyinka aada xirteen inaad naga saacidaan. Intaasina waa codsi aan u dirayo dowladda federaalka iyo baarlamaankeeda. Intaasaan idinka codsanaynaa, waktiguna waa nagu yar yahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.